Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Waan idin salaamaya. Weliba salaan xil dheer baan isku salaamay, qof walba mastabkiisa iyo maqaamkiisaan ku salaamay. Habeenadu isma saarna. Cawa waxaan idin wadaa kiiskaasoo aydan hore u maqlin, aydanana aaminayn. Marka koowaad waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelka subscribe saarto. Wixii intaas soo hadhay aniga hawsheed marti waxaan kaaga ahay inaad muuqaalka like saarto, subscribe hadaa doontaa saari. Intaas waa iga kaftan. Waqtigu 1945-tii ayaa Russia waxaa ka dhacay sagaal dhalinyaro ah in hal mar la waayo. Sidee? Waxaa jira sagaal dhalinyaro ah. Sagaalkaa dhalinyarada ah waxay aad ugu xeeldheeraayeen hababka loo fuulo buuraha dhaadheer. Maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay qorshaysteen inay safar dalxiis ay u baxaan, buurahoodii ay korkori jireen ay soo korkoraan. Waaya way israaceen, way baxeen, dan waxay tageen buurihii ay kori jireen qaar ka mid. Kabacdi tendhadoodii bay dhisteen, meeshoodii bay jawi ku qaateen, laba habeen bay joogeen. Kabacdi wax raad iyo raq mid waa laga maqli waayey. Wax yacni soo sheega waa laga maqli waayey. Kabacdi dowladda Ruushka waxay samaysay, waxay dirtay dad 8 qof ka kooban oo bal meel ku soo ogaada inamadaas waxa ay ku dambeeyeen. Way soo baxeen iyagoo raadraaca, waxay yimaadeen buurihii, waxay hoos yimaadeen tendhadoodii. Tendhadu hal meel bay ka dalooshaa, albaabka way ka xidhan tahay, laakiin meel bay ka dalooshaa. Meeshaasoo aad moodid in qof nafla carara uu ka baxay. Waxay meel tendhada horteeda ay ka heleen raad, raad weliba raadad fara badan bay heleen, kuwaasoo qof aan kaba xidhnayn ku sawiran, qof cagcaad oo kale. Way raaceen, say u raacayeen, u raacayeen, u raacayeen, waxay u tageen meydkii u horreeyey oo geed hoostii hoos yaalla. Meydkaas keliya carabka iyo labada indhood, carabkana waa laga jaray, labada indhood waa laga soo saaray, wax kalena ma qabin. Way sii socdeen, way sii socdeen. Kabacdi waxay arkeen afar dhalinyaro ah, dhalinyaradii sagaalkaa ka mid ah, oo afartaba inta la dilay biyaha hoosta, yacni barafka hoostooda ku jira. Waa la soo saaray, bannaankaa la keenay. Kabacdi waa la baadhay, lafahoodu gudahay ka jajabnaayeen, laakiin jidhku Inta sare wax nabara kama muuqan. Su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, ma jira qof bini'aadana oo yacni sidan wax u dili kara oo yacni samayn kara in ruuxa uu dilayo aan dusha sare uusan wax ka gaadhsiina, lafaha gudaha uu jajabiyo? Waa su-aal aad u cakiran ilaa haddana la isweydiinayo. Haddii adigu dee aad nagu dhaantidna, xagga commentiga noogu soo sheeg. Aadna mahadsanta. Sheekadaan kusii socono. Inamadii afarna meel baa laga helay, afar kalena meel baa laga helay. Sideedaba isku si baa loo. Waxaa la sameeyey, waa lasoo qaaday meydadkoodii, waxaa la geeyey shaybaadh. Waxaa la ogaaday inay inamadu ay u dhinteen radiation. Waxaa haddana su-aala oo haddana la isweydiinaya, meesha cidlada ah sidee radiation loogu samayn kara? Sidee radiation wax ugu dili kara? Radiation haddaan kuu fududeeyo, waa shucaac. Waxaa jira adigu sheekadii sheeko dheer bay noqotay, kiiskii waa adkaaday, waa cakir. Waxaa lasoo diray qolo kale oo ku xeel dheer baaritaanka kiisaska la xalin waayo. Waxay yimaadeen dhulkii inamada lagu laayay. Waxay interview ay la yeesheen deegaamada u dhowdhowaa dadka degan. Waxay dhaheen waqtiyada, waqti yani lagu qiyaasay waqtiyada inamada yani la dilayo, waxay dhaheen cirka waxaa nooga muuqday wax layda oo aad moodid inuu dhulka soo gaadhayo. Marka adigu baaritaan dheer baa la sameeyey, wax raadraaca waa la waayay. Kiiskaasi wuxuu noqday qarnigii labaad kiisaskii ugu naxdinta iyo fajaxa badnaa, haddana ugu dawaqsanaa ee qaab loo qaado dhinac loo qaado la garan waayo. Almuhim, daawad mudan iyo mar, maxaad u malayn kartaa inuu saa wax u layn karo, saa wax u dili karo, wixii raadraacana sidaas oo u nadiifin karo?